Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyagoona akhrinta koowaad mariyey sharciga hantidhawrka guud ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ka hor akhriyey sharciga hantidhawrka guud.
Hindisa sharciyeedka xafiiska hantidhawrka guud waxaa loogu talagalay in lagu xaqiijiyo laba ujeeddo oo waaweyn. Ujeeddada koowaad oo ah in lagu sugo madax bannaanida hantidhowraha guud, isaga oo sugaya mabaadi'da maamul wanaagga, hufnaanta, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Ujeeddada labaad oo ah in lagu qeexo si waafiya loogu qeexo shaqooyinka xafiiska hantidhowraha guud. Hindisa sharciyeedkani waxa uu ka kooban yahay 8 cutub iyo 40 qodob. Haddii aan ku bilaabo qodobada loogu talagalay ilaalinta madax bannaanida hantidhowraha guud, waxaan ku faraxsanahay inaan idinla socodsiiyo ama idinla wadaago in qodobadiisu hindisa sharciyeedkani ay waafaqsan yihiin dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobka 114aad ee dastuurkeenna iyo qaraarada guud ee caalamiga ah ee loogu talagalay in lagu ilaaliyo halbeegyada madax bannaanida hantidhowraha guud.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa wasiirka maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya weydiiyey su'aalo guud oo la xiriira sharciga hantidhawrka.
Yuu ku dabaqmayaa sharcigan? Ma hantidhoorihii hore ku dabaqmayaa mise hantidhooraha iman doona kan ku xigo ku dabaqmaya? Hadduu ku dabaqmayo sharcigan hantidhoorihii hore, waxaa qasab ah in habraacan in la marsiiyo oo golaha shacabka lasoo mariyo. Haddaanan lasoo marin, marka wuxuu ku fadhiyaa hantidhoorahaas sharci daro macnaha.
Mudane guddoomiye, waxaa la joogaa xilligii ama akhrintii labaad isu gudbi lahaa ama lagu celin lahaa wasiirka sharcigan. Sharcigan xildhibaankii iga horreeyey waa sheegi shuruucdii 1972dii ee hadda uu ku dhisan yahay kuma lifaaqno. Muxuu ahay sharciga hadda noola keenay? Sharci markii la bedelayo ama kii hore la kansalaayo waa in lagu soo lifaaqaa sharcigii hore.
Xilka qaadista hantidhowr guud. Hantidhowr guud inuu dhinto, inuu iscasilo, inuu maxkamad soo maxkamadaysa mooyaane, cid si kaloo xilka looga qaada ma laha ayaa ku qoran. Waxaan rabaa in lagu dara baarlamaan golaha shacabka qaraarna soo saaraan hantidhowr guud shaqada way ka qaadi karaan. Mid waa soo dhaweynaya madaxweynaha inuu guddi magacaabo, waxaa la tribunal baa adduunka ka jirtaa, laakiin madaxweynaha waa inuu ka hela go'aankaas baarlamaanka. Asaga inuu meel fadhiisto ama ninka kama ma jecla ama arrimo wada kamaad helin guddi ma soo saari kara. Golaha waxaa qabsanaya dadka la dhaha Justice and Legal Committee-ga, diinta waqaafta iyo garsoorka. Guddigaas ayaa la kulmaya, wixii dhibaato ii kaa fiirinaya, golaha ay soo gudbinayaan, baarlamaanku uu codeynaa 2/3, 184 ama wixii la rabo ha laga sameeya, ha la adkeeyo. Kadib markuu baarlamaanka qaraar ka gaara ayaa madaxweynaha loo diraya, baarlamaanka ayaa recommend gareynaya inuu laga saaro hantidhowrka shaqada. Madaxweynaha wuxuu ku qasban yahay guddi uu saaraya, guddi uu saaraya. Waa tribunal baa adduunka ka dhacdaa.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa dhankiisa ka jawaabay su'aalaha ay xildhibaanada weydiiyeen.
Sharciga xafiiskani xafiis hadda cusub oo la unkaya maaha, xafiis hore u jiray oo maaliyad iyo miisaaniyad lahaa weeye. Sida uu miisaaniyaddiisa u gudanayo iyo sida uu u fushanayo inuu u madax bannaan yahayna sharcigani waa sugayaa. Miisaaniyadna horeba waa u qaadan jiray, waanay u taallaa. Miisaaniyad fiican oo ku filanna waa ugu jirtaa. Xildhibaan Cabdilatiif dhowr su'aalood buu i weydiiyo ta mabaadi'du ay ku jirtay oo la taabtay. Waxaa ka mid ah hoggaanka xafiiska hantidhowrka oo ay ku jiraan si ballaadhan loo eegay, lenska lagu eegay uu mid ballaadhan yahay oo la taliyayaashiisii iyo xafiisyadii agaasimka lagu daray. Waa la koobi karaayo hoggaanka hantidhowraha iyo ku-xigeenadiisa waa lagu koobi karaa, wax culays ahoo weyn oo ka jira ma jiraan, laakiin dadka mas'uuliyiinta ee xafiiska ka shaqaynaya inay xasaanad helaan guudunba Looga jeeday maadaamay howlo xasaasiya ku jiraan. Arrinta qaabka uu ku imanayo isla wasiir, maxaan ku xildhibaan Cabdilatiif ina weydiiyo ah wasiirka maaliyaddu inuu soo jeedinta leeyahay, waa arrin iska cad oo mar kasta oo xukuumadda wax la geynayo soo jeedinta waxa leh wasiirka shaqada laga hadlayo ugu abbaaran, oo waa arrin inta badan la isla yaqaano, lama caddaynin, laakiin waa wax la isla wada og yahay oo mabda guuda meelay ka timaadaa waa inay jirta. Had iyo jeerana wasaaradaha laynka ah ayay ka timaadaa. Haddii hadda la yidhahdo ha la caddeeyana, wax dhiboo weyn oo ku jiraa ma jiraan. Muddada 3da bilood ah ee sii hayntu ay tilmaamayso wuxuun baa looga jeedaa taxadir ah in haddii maadaama oo arrintan ay u baahan tahay si taxadir badani ku jiro in loo eego marka bedelaadiisa laga hadlayo oo guddiyo iyo dad kale ay saameyn ku leeyihiin, oo aanay ahayn wax madaxweynuhu subax intuu soo tooso uu qorayo, process dheer la qaadanayo, bil ugu yaraan bil inay baadhis wadayaan guddiga. Wakti baa la siiyey shaqadu aanay ku istaagin, sababtaasaa waktiga aan loo koobin, laakiin macnaheedu maaha waa waktiga ugu badan weeye ee uu xafiiskaas bannaanaan karo ama sii haya sii hayn karo, laakiin wuu ka yaraan karaa sida ay sharcigu hadda ma diidayo inuu ka yaraado waxa, laakiin spaceka loo abuuray inaanay dhicin uun waqti ciriiriya ama codsi dheeraada in lasoo dalbada haddii lagu soo gudbin kari waayo, maadaama baadhiso iyo howlo kale ay ku jiraan.
Sacaltatika SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.